Waxaa loo wajihi karaa in dagaal qorsheysan oo dowladuna ay wado, dadka deegaanada deganna ay garab taagan yihiin dowladda, oo shacabkii meesha shacabaa joogo, shacabku waxay xiriirka la leeyihiin dadka oo ehel ahaan Soomaaliya dad waxa waaye oo qaab waxay u samaysan tahay iska qabiila.
Waa tahay.
Marka dadka meeshaas degan dadkooda ama siyaasiyiinta ah ama caadiga bulshada rayidka ah, hadday ciidankii hor socdaan ay la socdaan, dadkaas way aaminayaan in haddii loo yimaadana dowladda u timaadana ay dhibaateyneynin sidii loo sheegayay, wuxuuna wax runa ay yihiin. Haddii laakiin oo ciidanka keliya loo diro, waxaa suurtagal ah hadday xataa shabaabka meesha ka bixiya, ciidanka ayagana waa raacayaan sida ewelba hore u dhacday.
Waa tahay.
Ciidanka waxaa ku adkaahay magaaladii cidlaa inay joogaan, ama tii hadday ka dhaqaaqaan inay nimanka soo diimareeyaan haddana.
Waa tahay.
Marka in bulshada iyo nimankaas iyo dadka deegaanada laisku xiro, dagaalkaas looga adkaa karaa nimankaas.
See la isugu xiri karaa marka tala ahaantaada?
Waxaa la isku xiri karaa hadda annaga siyaasiyiin ahaan dadkeenaan meeshaas dhulkaas kasoo jeedo, aniga Cumar ka mid nahay, intaasna waa taagneyn. Haddana haddii wax socdo oo runa la arko inaan raacnaan diyaar u nahay. Laakiin waxaan isleeyahay wax meesha wuxuu ka qaldan yihiin inay annaga dhankeena ahayn.
Ma jirtaa wacyigelin ama abaabul aad wadaan xildhibaanadiina oo shacabkiina aad ku abaabuleysaan ama aad ku dhiirigelinaysaan sida ay isaga dulqaadi lahayd kooxahaas?
Annaga shacabkeenu waa abaabulan yahay, waana rabaan inay cadowga iska dulqaadaan.
Waa tahay.
Shacabkeena iyo Hiiraan farqiga u dhexeeya waxaa waaye Hiiraan degmooyinkooda oo dhan admisaa joogto. Meelaha shabaabku ka haysta waxay aheeday tuulooyinkii meelaha la isu maro. Maxaasay joogaan Buulo Burde, Jalalaqsi, Beledweyne, kulli waxaa jooga Ugandhays, Burundi, Jabuuti ay joogaan.
Waa tahay.
Problemka wuxuu ka haystay wadooyinka la isaga gudbo magaalooyinkaas iyo tuulooyinka u dhexeeya. Dadku waxay helayeen meelay ku cararaan oo nimanka markay waxyeeleeyaan ay aadaan ku gambadaan. Laakiin annaga dhulkeena saas wuu ka bedelan yahay oo gebi ahaanba nimanka gacanta ayaga ku hayo.
Waa tahay.
Shacabka meelay u cararayaan ma jirto. Saasay tahay ay diidan yihiin oo hadda isbuuci lasoo dhaafay waxaa ka dhacay in gabar yar oo meesha joogta ay niman meesha jooga si qalada ay u dhibaateeyeen, in wiilal meesha joogay oo gabadha ehelkeeda wixii ka xanaaqeen, in meesha nin khawaarija lagu dilay oo xataa ceejo lagu dilay oo intay ceejiyeen saas ku dileen, mid kalena dhaawaceen, way carareen, Guriceelay joogaan hadda labadii nin.
Waa tahay.
Saasay tahay 10 qof oo kale oo waxba halayninaa la waday, ilaa hadda meel la geeyo lama yaqaano.
Oo loogu argudayo.
Taas oo kuwii loogu argudayo haa cararay. Marka taas waxay kuu sheegaya dadkaas inaysan dadkaas nimankaas rabin, laakiin ay la'yihiin gacanta dowladda ka maqan oo u gurma lahayd.
Waa tahay. See u muuqataa marka? Waxaa noo sharaxday.
Waxay u muuqataa dowladdu ayadaa amniga moogtahay, xildhibaanada mas-uulka maahan, waxaa mas-uulka wasaarada jirto, wasaaradda difaaca la dhaho dalka, taliyo ciidanaa jiro, ciidamaa jiro, special madaxweynaha taliyaha ciidanka ah. Ayagaa laga rabaa inay mas-uuliyaddaas qaadaan oo meeshaas ay shabaabka inay ka bixiyaan oo cadowga shacabkaas ka dul qaadaan, inay u istaagaan. Annagana ka deegaan ahaan wixii iyo xildhibaan ahaan waxaan waa garab taagannaho 500 ciidan ku dhow aan u diyaarino oo hubkoodii saaradoodii wadato oo dowladda garab taagnaa.
Waa tahay xildhibaan.
Ayagaa ka faa'iidaysa waa ilaa welina waa u taagana.
Xildhibaan, adaa hadal ku wata, haddii aan kaa dhex galo, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo isku dhafa waxay ka dejisay qaarkood magaalada Gaalkacyo, wasiilaa la geeyey, Hobyo ka soo baxeen, Xarardheer ay qabteen sidaan ognahay. Dabcan dhanka aaga Bacaadweyne sidoo kale waa kuwii soo galay. Maxaa diidaya ciidamadiina inay halkaas ka soo galaan ama aaga kale sida Aadan Yabaal oo kale, sida Ceeldheer oo kale, macnaha mani weys oo la haysto, maxaa diidi kara inay kasoo galaan iyadoo dowladdu ay garab taagan tahay?
Su-aashaas cidda la rabo in la weydiiyo ciidanka dowladda waaye, leanna dowladda waxa xagga laga soo geliyo.
Waxaan ka wadaa adiga iyo tiimka abaabuleysaan.
No, annaga iyo tiimkaan abaabulayno keligeen, annaga awoodda ciidanka iska leh. Ciidanka aad sheegayso Gaalkacyo laga dabiyo ciidanka dowladday ahaayeen oo diyaaradihii ay dul socdaan, nimanka waa la duqeeyaya, marka la duqeeyo meesha tagaaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka shaqadaas shaqada dowladda waaye, ayagaa weydiiyey, mas-uuliyaddaas ayagaa ka gaabiyeen.
Waa tahay.